Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen oo uu shir gudoominayay Ra-iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxay ku ansixiyeen siyaasadda jaangoynta mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo ay golaha horkeentay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Siyaasadda jaangoynta mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay caawineysaa xaqiijinta ujeedooyinka dowladda ee ku saabsan habka mushaar bixinta iyo astaynta darajooyinka shaqaalaha rayidka ah. Baahida siyaasadan hirgelinteeda keentay ayaa ah in laga guuro nidaamkii hore ee darajooyinka shaqaalaha ee ku saleysnaa keliya heerka waxbarasho, loona guuro nidaam cusub oo ku saleysan baahiyaha shaqo kasta ee dowladeed, kuwaas oo ay ka mid tahay aqoon, waayo aragnimo, xirfad iyo karti. Siyaasadda la meelmariyey ayaa meesha ka saareysa nidaamka hadda jira ee darajada shaqaalaha oo ku saleysan keliya heer waxbarasho, balse aanan loo eegin heerarka kala duwan ee mas'uuliyadaha shaqooyinka la qabanayo. Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, Raadiya iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.